Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa hal qof oo maanta ku geeriyooday badda magaalada Berbera ama xeebta magaalada Berbera iyo qof kale oo isna laga soo saaray. Sidoo kale beesha Habar Jeclo oo farta dhexda ka qaniintay kadib doorashadii ay u codaysay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Tuulo Samakaab oo codsaday inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhaan, iyagoo aan halkaasi saaka laga taagin calankii dameerka lahaa, laakiinse ay sheegeen shacabka halkaasi degan iyadiyo tuulooyinka ku hareereysan inay yihiin reer Somaliland. Iyaga iyo muuqaalada ay soo duubeenna halkan ayaynu iskuula wadaagi doonaa. Wasiirkii hore ee Buuni oo ku eedeeyey dastuur jebin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararkaas iyo warar kale baan idin haynaa. Waxaan idin leeyahay marka koowaad daawade muuqaalka like garee oo sii share garee soo asxaab fara badan oo kale uu sii gaadho. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Waayahay, maalmaha waa kala maqnaynoo halkan wax muuqaalaa iyo wax barnaamijya idinkumaan soo gudbin howlo jira awgeed. Dhakhtar baa ku jiray, dhakhtarka weyne Burco, oo anigii marwadeeda ilmahaygii curad oo inana ay noogu dhalatay 5-tii bishan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka dhakhtarka waa ka soo baxnay. Inantaa qoyska kusoo kordhayna Maariyaan u bixiyey. Maariyo iyo hooyadeedba waa caafimaad qabaan, alxamdulilah. Inaad soo hambaliyeysaan oo aad commentiga maasha Allah aad kusoo bixisaan baa loo baahan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana halkan bayn si toosa isagala jaan qaadi doonaa sideennii hore. Waayahay, soo dhowaada. Halkan muuqaalkaad uga jeedaan waa Tuulo Samakaab, waa dadweynihii Tuulo Samakaab ku dhaqnaa oo codsanaya inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhaan. Watam dadku waa banaanbaxayaan, magaalada tayraa lagu gubaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Magaalada Tuulo Samakaab waxay wataa waa Somaliland. Habar kaliya calan seetaarka maysid. Degdega ciidana uu keena hooy. Magaalada waa khawaariije. Waxa dhagax la dhigay daawada laamigii. Waa la isugu soo gabanaya ayay. War magaalada ciidan ha loo soo diray. War magaalada ciidan ha loo soo diro.
Waayahay, sidoo kale magaalada Berbera, badda magaalada Berbera waxaa ku geeriyooday hal qof, hal qof oo kalena waa laga soo badbaadiyey. Labada qof ee ay badda magaalada Berbera ay maanta liqday iyo macluumaadkooda oo dhammaystiranna halkan iyana igala daawada.
Allaha naxariista, laba qof ayay liqday badda magaalada Berbera. Hal qof ayaana ku dhintay, midna waa laga soo badbaadiyey. Halka qof ee ku dhintay ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Cumar Siciid Maxamed, halka qof ee kalena laga soo badbaadiyey la yidhahdo Cabdiraxmaan Siciid Maxamed, ayna walaalyihiin marxuumka baddu ay liqday. Labadan ay liqday baddu ayaa ka mid ah dalxiisayaashii maanta yimi magaalada Berbera. Hal qofna ay ku dhintay, halka qofna laga soo badbaadiyey.
Wasiir Buuni baa dastuur jebin ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu madaxweynuhu yahay qofka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya. Ayaa wuxuu sheegay inuu shalay tole madaxweynuhu uu magacaabay barasaab, iyadoonan hore ama xeerka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku qorayn buu sheegay waxa la yidhaahdo barasaab. Waxaanu bartiisa Facebooka kusoo baahiyey qoraalkan. Adiga siday kuula muuqataa? Isagoo wuxuu sheegay inaan la isticmaali karin ereyga barasaab oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku qorayn, laakiinse la isticmaali karo guddoomiye gobol. Kadib shalay tole markii barasaabada uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, beeshii Habar Jeclo kow iyo kax bay noqotay. Dadkii isbedel doonka u codeeyey Habar Jeclo jiq baa noqotay. Waa Bushaaro Bandeye, waa Calimahay Jibriile, waa Qaaqle. Dad badankood marka hore u badnaa oo taageersanaa isbedel doonka ayaa madaxweyne Ciro eedeynayey. Qoraalladii ay soo qorayeen ay dadka la wadaageenna waxaa ka mid ahaa kuwan. Haye, bal hadda ka naylaada. Haye.
Hadda kana Bushaara soo qortay, ila eega. Waxaasoo dhan waxaa soo qoraya waa dadkii markii hore oo badnaa isbeddelka. Sida kale, waxyaabaha shalay tolaad macquulka iyo caqligalka noqon weyday waxaa ka mid ahaa in magaalada iminka Taleex iyo gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo oo maanta calankaasi ka taagan yahay oo calankaa maanta looga dabaaldegayay, inuu madaxweyne Ciro uu shalay tolo barasaabo iyo guddoomiye gobol miidhan uu magacaabay. Waxaa Habar Jeclo isu qaban weyday in afar barasaab oo buuxa Dhulbahante la siiyey, Habar Jeclana hal barasaab oo barasaabka gobolka Hawda la siiyey. Waaye, maxaynu odhan karnaa? Ma cadaaladba, ma waaliba? Bal soo qora, commentiga ku soo qora. Waaye, dadweynaha maanta halkan Tuulo Samakaab jooga ee muuqaalada ka soo duubaya eele waxaan u baahannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ma ka faa'iideysan doonaa baaqa dadkaasoo arrintaa ma dhammayn doonaayo Somaliland dadka ay garaadadu jeediyeen ee la maraan habaabiyey ee Dhulbahantay ma soo celin doonaa, maadaama Harti uu hore afar wasiiro hore u siiyey, shalay tolana uu shan barasaab uu siiyey, barasaabadii uu magacaabay? Dele dadkani, for example, maaha waxa loogu talagalay inay dadkooda iyo dadkooda wax u qabtaane, hodheelo Hargeysa inay kiraystaan looguma talageline. Dadkani dadkoodii ma soo celinayaan? Waa su-aal meesha taalla oo isweydiin leh. Shalay tole waxaad arkayseen in dabaaldeg ay maamulka Khaatumo sheegta ay ku lahaayeen Garowe in la joojiyey. Wasiirkii warfaafinta ee Puntland baa hadeer tola hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu xaflad iyo dabaaldeg SSC ay leedahay oo aanu joojinay ma jirto. Xilli kasta iyo wakhtigaad jeceshihiin ayaad qabsan kartaan. Caawaana xafladdii la qabanaya." Halkaasina waa qodob kale. Waad aragtaa inay nimankaasi ay israaceen. Waayahay, sawirkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey soo dhoweyntii madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Itoobiya. Sawirkan uu kusoo gebagaboobay. Bal sawirka hadda si aada iila fiiriya, maxaa ka muuqda sawirka? Waxaa Facebookiisa, bartiisa Facebooka soo dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa Facebookiisa soo dhigay. Muxuu uga jeeday? Muxuu ka waday? Mooyi. Soomaaliya waxay halkaa uga jeedaa inay ka faa'iideysatay arrinkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka faa'iideyn waayey iyo MOU-gii, oo iyagu maanta ay baddii bixiyeen oo baddii lagu heshiiyey oo baddii laga qaadanayo Soomaaliya, oo markaa heshiiskii Somaliland lala galay uu burburay kadib markii Muuse tegey. Haa, heshiiskii Etoobiya lala galay uu burburay kadib markii Muuse Biixi meesha uu ka tegey. Maxaa sababay? Maxaa burburiyey? Maa la dayacay? Su-aalahaasoo dhow way su-aalaha ay isweydiinayaan shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan oo aad sii share garaysaan. Wararkan xiga iyo wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan mar kasta. Isku soo laabasho wacaman mar labaad idin leeyahay. Soo ambaliyaya.